Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan si heer saraa loogu soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici, oo safar shaqo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mariyey qaaradda Yurub, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba martisharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan siinayaa kelmad soo dhaweyna si uu ugu soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka uguna mahadnaqo martisharafta halka timi, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Maxamed. Faahfaahin doono socdaalkiisii shaqo. Waxaan kelmad siin doonaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinaysay safarka.